Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhawaada. In waxaan rabaa casharkan inaan kaga hadlo applicationka ugu wanaagsan dhanka graphic designka. Applicationo badan baa jira caalamka marka laga hadlayo designka ama graphic designka, laakiin shakhsi ahaantayda ani ahaan applicationka ugu wanaagsan dhanka mobilada marka laga hadlayo waxaan oran lahaa waa Canva. Marka qayb horaan uga hadlay, qayb horaan uga soo hadlay, tan marka waa qaybta labaad. Marka mobileka waa kana, waan duwaya, marka ila soco. Marka application magaciisa waxaa la yidhahdaa Canva. Waa soo furay, waa kaas. Midna waa samayn kartaa, ogow. Waxaad samayn kartaa inaad isticmaasho templates hore u jiray oo diyaarsanaa, inaad edit garayso oo aad wax ka badbadasho. Waxaad kaloo aad samayn kartaa inaad adiga aad samaysato design adiga gaar ku ah oo meesha aad ka dhex samaysato. Labadaba waad samaysan kartaa. Mid diyaarsan waa jiraa, kuwo badan oo qurux badan baa ku jira oo free ah oo diyaarsan. Tusaale aan aragna oo kale, marka laga hadlayo oo kale mobile videos marka aad samaynaysid oo kale, tusaale ahaan ila soco. Waan ku dhiftay. Marka applicationkan runtii aad uu muhiim u yahay. Okay, waa kaas. Qeybahaas hadda waa qeybaha mobile videoska, waa templates. Waad edit garayn kartaa, waxaad ka bedelan kartaa haddii aad rabto. Okay, sidoo kale qaarna waa lacag. Kuwa lacagta waa iska daynaysaa haddaad rabto. Haddii aad rabto waad iibsanaysaa. Haddii aad rabto your own ayaa samaysanaysaa, wax adiga yani design adiga gaar ku ah ayaa samaysanaysaa. Aniga applicationkan mostly waa u badanahay, waxyaabo badan baa ku sameeyey, aan ku habeeyey, aan ku edit garaystay. Okay, phone wallpapers, photo collages and videos, YouTube thumbnails xitaa waa leeyahay. YouTube-ka meesha aad yani qaybta kore ee coverka, macnaha thumbnailka, marka la rabo muuqaalka in lasoo daawado, qaybta kore aad ka arkaysid ee thumbnailka, sawirka qaybta kore ee saaran ee soo jiidashada leh waad ku samayn kartaa haddii aad rabto. Wuxuu leeyahay oo kale posters. Waa kaas posterska, waad samaysan kartaa mid diyaarsan yani oo templates ah ayaad edit garayn kartaa. Sidoo kale mid your own ah adigaa leedahay waad samaysan kartaa. Haddii aad rabto inaad posterska aad wada aragto ama YouTube thumbnailska, whatever, see all aa leedahay. Marka see all haddii aad dhahdo, wixii oo dhan uu kusoo saarayaa. Marka kuwa freega ah fiiri, wax ma saarna. Tusaale, for example, fiiri, waxaan ku tusinayaa halkan, fiiri. Okay, soo kacoya xogaha. Waa kaas. Tusaale ahaan fiiri, kuwa freega ah wax ma saarna, wax ma saarna. Kuwa lacagta ah laakiin waxaa saaran qaar paid baa saaran, qaarna waxaa saaran pro, waad iibsanaysaa. Marka adiga waxaa kuu roon inaad doorato kuwa freega ah, aad iska isticmaasho, aad edit garaysato. Haddii aad rabto mid adiga aad leedahay aad iska samaysato. Okay, sidoo kale wuxuu kale uu leeyahay inaad ku samaysan karto logos, logooyinka. Waa kaas, waad ujeedaa, qayb logooyin ah ayuu leeyahay uu wataa. Documents bahalka, maasha Allah, waa application aad u fiican waaye. Ma ahan inaan xayeysiis u sameynaya, xayeysiis uma sameynayo. Macnaha waa muhiimadiisa waxa arka waay, waxa aniga arka waay oo in badan aan isticmaalayay. Okay, Instagram posts ayuu leeyahay. Sidoo kale stories uu leeyahay, qaybta statuska lasoo saarto muuqaalada. Wuxuu kaloo leeyahay presentations. Wuxuu kaloo leeyahay resumes, CV-yada ku samaysan kartaa haddii aad rabto. Maasha Allah, documents aad ku samaysan kartaa, invitations aad ku samaysan kartaa, Instagram stories aad ku samaysan kartaa, Facebook posts ayaad ku samaysan kartaa, waa kaas. Flyers ayaad ku samaysan kartaa, YouTube banners ayaad ku samaysan kartaa, Facebook covers ayaad ku samaysan kartaa, Instagram reels iyo wixii la midka ah. Marka for example hadda tusaale, hal tusaale aan ku siinayaa oo templates ah. Waan edit garaynaynaa, waxaan ka bedelaynaa. Fiiri, tusaale ahaan flyerkan oo kale, for example kan oo kale aan ka soo qaadno, kan oo kale. Markaa rabto inaad wax ka bedesho, marka waad dooranaysaa, keligaad siinaysaa. Marka okay, waad dooranaysaa. Marka aad doorato, marka wuu kuu keenayaa. Marka uu kuu soo saaro, marka kadib aad waxaad samaynaysaa inaad edit garayso oo aad wax ka bedesho. Waa kaas, uu kuu keenay. For example, waxaad rabta inaad wax ka bedesho oo kale, qaybtaas ay ku qoran tahay web security oo kale waad dooranaysaa, waad dooranaysaa.
Waxaad ku qoray, double click aad leedahay, double click. For example, waxaad ku qoraysaa oo kale Mubarak Z oo kale, waa tusaale uun. Okay, colorka haddii aad rabto farta waad bedeli kartaa, waad dooranaysaa. Markaad doorato, halkaas ay ku qoran tahay color ayaad dooranaysaa. Kadibna farta colorka inta dhowr color ku jirto, marka midka colorka adiga aad jeceshahay ayaad ka dooranaysaa. Okay, for example, aan ka soo qaadno oo kale, haddii colorka aad jeceshahay halkan uusan ku jirin, waxaad samaynaysaa, waxaad dooranaysaa qaybtaas. Markaad doorato, halkaan ayaad ka soo dooran kartaa. Okay, halkan blue oo kale, for example, fiiri, blue oo kale waad dooranaysaa. Waa kaas colorkii hadda marka waa isbedelay mujida. Haddii aad rabto, maxaan ku idhahdaa, qaybtaas ee logoda ah halkaas saaran sawirkeeda, maxaan ku idhahdaa, colorkeeda xitaa bedeli kartaa. Markaad doorato, waxaad samaynaysaa qaybta colorka ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, waxaad samaynaysaa marka blue oo kale, for example, waad dooranaysaa. Waa kaas, colorka waa bedelnay. Sidoo kale sawirka halkaas ku jira oo kale ayaad rabtaa inaad bedesho, waad dooranaysaa. Marka aad doorato, marka waxaad leedahay replace. Replace, sawirkaad soo dooranaysaa. Marka sawirka aad rabto inaad saarto, for example, kaas oo kale ayaa rabaa inaad saarto oo kale, for example, that one oo kale waa doortay, wuu soo gelayaa. Marka waa tusaale uun, sawirka hadda iska soo saara uun, ma aana yani. Okay, kaas oo kale haddii aad rabto inaad wax ka bedesho, waad dooranaysaa, replace aad leedahay. Marka replace markaad tiraahdo, waad dooranaysaa sawirka aad rabto inaad ku bedesho. Waa kaas, waad ku bedeshay. Magacaas haddii aad rabto, the leading name in web, waad bedeleysaa. Waxaad ku qoran kartaa oo kale, for example, Mubarak Z Academy oo kale, for example. Okay, waad bedeshay, waa kaas. Colorka haddii aad rabto inaad bedesho, waad dooranaysaa. Okay, color aad dooranaysaa, then marka colorka ayaad dooranaysaa. Okay, waa tusaale uun, tusaale. Ani coloradaas ma ahan coloradeedii ma, laakiin waa adigaa wax kugu tusinaya oo keliya. Colorkaad dooranaysaa. Okay, waa kaas. Ama any other color, for example, black oo kale, coloradaas meesha ku jira oo kale, for example, haddii aad rabto inaad bedesho, waad dooranaysaa. Then kaas oo kale, waa kaas, waad bedeshay. Colorkaas oo kale si lamid ah colorkaad dooranaysaa. Boom. Marka waa bahalkan waa jeclaanaysaa runtii. Waa bahal aad u wanaagsan waay. Bahal maahan ya, yani waxaa ka wadaa yani application aad u wanaagsan waay. Sorry, bahal maahan oo luqadda Soomaaliga waa iska tiro badan tahay. Marka anaga bahala iska leenahay, bahalna maahan, wixii waa wax kale waay. Marka hadda application aan ka hadlaynaa, ma ahan inaan bahal aan ka hadlayn. Intaas kaftana ahayd. Okay, waa dooratay. Marka colorka dooro, waa kaas. Any color meesha yaala waxaa waaye, waxaa dhan aad bedelanaysaa. Marka siduu ku fiican yahay bahalkan, waxyaalaha aan ku arkay, yani aan ku jeclay ka mid tahay samplada waad edit garayn kartaa, waxaad ka bedbedeli kartaa. Okay, colorkaas oo kale ka dhig, for example. Okay, waa kaas, colorka dooro, colorkaas ka dhig. Sidoo kale kaasna dooro. Okay, si lamid ah markaad dooratid, haddana colorka ka dhig oo kale, colorkaas. Okay, marka waa si lamid ah, inta kalena waad bedeli kartaa. Marka intaas adigaa rabay inaan wax kugu tusiyo. Marka applicationkan Canva ha mogaanin, waa application muhiim ah oo wax badan kuu qaban kara, waxyaaba badan aad ku samaysan karto. Waxaan kaloo kaa ilaabay, sidoo kale waad ku yara shaqaysan kartaa haddii xirfad aad leedahay oo xoogaa maskaxdaada creativity haddii aad leedahay, xoogaha waad ku shaqaysan kartaa. Barnaamijyada inaad habayso, aad farsamayso, aad qurxiso ayaad marka ku habeyn kartaa. Logooyinka ku samayn kartaa sida aan soo sheegnay, shahaadooyinka ku samayn kartaa, presentationada, anything, wax walba design waad ku samaysan kartaa, muuqaal xataa ku samayn kartaa. Marka halkaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni. Waa inoo qaybta xigta iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan muuqaalka like gareey, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay kusoo bir. Waad mahadsantihiin.